Afkaaga iyo labadaada dhigood isma maqlaan. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay ruuxa xukun markii loo dhiibo ka soo baxa siduu Ilaaha qaaliqa raxmaanka ugu dhiibay uga soo baxo. Ilaahay ugu jecel yahay, carshigiisana wax ka harsaday. Laakiin adiku gebigiin markii isha farta la idinka geliya, caaqira naartaad ku wada hoobanaysaa. Kan dhac, kan boob, kan dil, kan dhufo, kan qabo, kan ceeji, kan waxee, waxaan ahayn oo aad haysaan male. Dowladnimaduna saa ma ahan. Dowladnimadu saana ma ahan. Magaalada Muqdisho waa lagu kala guurayaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, macal caalamkao dhan baa og. Haddaad been moodeenna, laba indhood anigu kuma leeyahay meesha loo guuraya, anigu caawa sheegimayo, laakiin Muqdilo waa laga guurayaa, waana laydinkaga kala tegayaa beri. Dadka ha soo ordinina, ha soo ordinina. Dowladnimadu waa waxaan wada leenahay, ayadoo cirka canshuur laga qaadayo, oo diyaaradaha maray canshuur ay bixinayaan, oo maxay ay toona airportka lagu qaadayo, lacaga lagu dhiibayo, oo badda mid maraakiibta marta canshuur laga qaadayo, oo kalluunkeena canshuur laga qaadayo, oo caalamka wuxuu dhiiba la keenayo, oo guryaha iyagii inta la canshuuro canshuur laga qaadayo. Intaasba Xasan adaa afka isugu rogay, cagaf cagafna dadkii waa adgelis. Maalin walbana hanjabaadu waa noo dheer tahay, iyo dowladda unukaa iskale, iyo annagaa niri, iyo annagaa niri, waa noo dheer tahay. Lagumana wada joogayo. War hadalka u geeya nimanka. Oday Cali Wajiisa waxaan arkayay dhaaranaya oo la keenay waraysi uu mar hore dhiibay. Maxau lahaa? Farmaajow, Farmaajaan u imid. Haa, Sheekh Shariif haddow caroodo uu guriga galo, telefoonu dadka qabadsiiyaha, ma ogtihiin? Waa nin weyn, shiiq weeyaa lagu leeyahay. Ha, telefoonu qabadsiyaha, ma ogtahay? Ciddiisii 300 mahaasay kasoo kudaayeen, 200na mahaasay kasoo kudaayeen, 500na halkaasay kasoo kudaayeen, 200 sugay ilaalinaysaa, inta kalena madaxtooya kugu imaanaysaa. Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen dal idinkula yeeshaa haddii kuwiinii shuyuuq weeye la yiri ay arrimaha noocaasa ay ku hadlayaan? Dowladnimada yaa yeelanaya marka? Adinkaan idinkaga kala tegaya. Afkana waxaa noo marinaysaan dufan beena. Waa Soomaaliya, Soomaali baa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay. Ma wada nihin, qabiil baatiin. Xamarna qabiilkiinaa looga kala dareeray. Xasan, waxba dadka ha mooromooraynin. Kan Raxanweyn ee kula jooga waa duuflaal, kan Diraad ee kula jooga waa duuflaal, anaa caawa kuleh. Kan Daarood ee kula jooga waa duuflaal, kan beesha Jareer Weyne ee kula joogana caawa waa duuflaal. Hadalkan anigu ku iri baa bartaan ka shaqaynaya. Doorasha dadban baa la aadaya, Soomaali weyn oo dhanna ay raalli ay ku tahay. Waxaan anigu diiday qaranka kula lena. Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Maxaan ku iri? Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Xasanow, waxaad akrinaysay waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar, ma soconayo. Waa hadal habeen aad waxayso, maalin aad tira ha dhaqaaqo, ma dhaqaaqayo. Beenaanaad tahay, Ilaahay aan ka baqayninin. Waddan kasta ee aad tagtana waad ku ceebowday. Haddaad nin madaxweyne aad tahay oo caawa Soomaali oo dhan matalaya aad tahay, midka cirifto cirif jooga caawa, dowlad degaanka midka degan iyo midka NFD degan intaba madaxweyne aad usoo shaqsi Soomaaliya. Haddii taadaaban ku yeelaya madaxweyne nimadba. Gabar baan wiil, gabar yar oo Kongareeska ku jira baa oday weyne afka u taagaya uu toddoba goor dhali karo. Madaxweynaha tan maxaad ugu jawaabi weyse? Kiridhid xataa ma ku haysataa? War anaa dalkayga madax, xataa qarannimadii Soomaaliyeed buu tirtiray, because inaad tuug tuug ku ogyahay informationkaagoo dhan ninka Xalana jooga iyo dacwooyinka la qorayaa loo tuuray. Maxaa laga dhiga marka, Xasan Mooryan? Maxaa laga dhigay? Inaad eber tahay, waxba aadan haydhidhid, inaadan waxba aadan haydhidhid. Meesha aad tegaysana malafkaaga caalamkao dhan waa hayeen inaad qabiil la idinkaga kala tegay, inayna dowladnimo gacan ku hayninin, inkan guryaha gadanaya ina adeerkaa uu yahay, inkan furaha waddankaysta ina adeerkaa uu yahay, adigu ina adeer aad tahay, habarta ordaysa ina adeerkaa uu yahay, maxkamadaha waxaa jooga ilma adeerada ay yihiin, dalka dhan inaad adiku haysateen, adigu hal qoys ah. Caalamka warqadaheedii buu haystay. Muqallas inaad tahay, Shabaab inaad tahay, wallaahi inaad Shabaab tahay oo bilaahi inaad Shabaab tahay, beesha caalamka waa ku ogyahay. Qarannimada aad caawa sidatid ood leedahay madaxweynaan ahay, ma afkaa laga noqda? Ma 210 xildhibaanoo ku doortaa madaxweyne lagu noqdaa, mise shacabka Soomaaliyeed ee daafaha xataa annaga halkaan joogna baa haddii aad nin qiimala aad tahay ku taageeri lahaa?
Maxaad ugu jawaabi weysa ninka? Afaan afkaa celin baali waa la kaa gooye. Maxaad u celin weysa oo u dhihi weysa waryaha Ikraan Kongareskay ku jirtaa, waana gabar Soomaaliyeed, dalkayna leedahay, dalkay wax ku leedahay? Maxaad u dhihi weysa? Maxaad dalkayga u dafirtay? Maxaad u dhihi weyse? Hooyo masaakiina si loo ceyrsadaa taqaanaa. Xasan, shaqsiga muwaadinka Soomaaliyeed si wax looga fujiya abadan ma taqaanid. Hoos baad u hogataa, inta jilbaa dhigatid baad gurguurataa. Dowladnimada marka aniga caawa aad ileedahay oo ileedahay inta calan Soomaaliyeed caawa aad ku dhooftay, aan ku kala dhaqaaqnay caawa, ood aniga iiga sheekaynaysa, xaggee taallaa Xasan Mooryaano? Xaggee taallaa? Waa sirow. Odayga shahaado suurka ah ee fadhiya, ii sheeg, xarunta Ibliiska fadhiya, caawa xalaaliya wuxuu haya male, degaankiisibaa ibir ah. Corruptionkuu cunaa, laaluushka diinta Islaamka Ilaahay uu xarimay. Hooyo maskiina oon isbitaal haysan, oon waddo haysan, oon iskool haysan, waxaa tiri ilmaha isko macallimiinta baa intaasoo tiro ka badata. Beeraalaa tahay, jaamacadda Siman baad aad lacagta ku shintaan. Siman waa laga guuraya, waana la baabi'inaya, waa looga tegayaa meesha Siman. Wallahi haddii adduunka la waasho, inayna jaamacado adiku aad leedihin oo Shabaab ilmaha lagu koriyo aan laga soo saarayn magaalada Muqdisho. Muqdila kulligiin waa ortamaysaan, nin iyo naag, meel kastood joogtaan. Soomaaliya, Soomaaliya, huu yaa ah Soomaali? Huu yaa ah? Ma wiilka lagu dilayay ee Raaskamboni lagu dilayay baa Soomaaliya? Ma wiilka caawa ku dagaalamaya buuraha Gaalgalood ka dagaalamaya ma Soomaaliba? Yaa Soomaali ah? Huu yaa Soomaali ah? Ma wiilka lagu daayay, lagu dilay baalkii lagu dilay, yaa Soomaali ah? Ma hooyada cagaf cagaf yaa Soomaali ah? Intiina xayndaabka ku xaraysan baa Soomaali ah. Haddii dadku ay hadlaan afkaad goosanaysaan. Haa, dowladnimadii baa dhaqaaqday, Xamar nalkii baa Xamar kuwa haysta waa adig, maqaayadda kuway u shidan tahay waa adig. Maxaa kuu saaray kan tuugga dalka dhacaya? Waa adig. Maxaa kuu saaray kan habarta ordaysaa? Waa adig. Habar baa waxay kula inta ismartiibada fadhiisatay, nabadda yaanaan ka qashqashaanin. Shalay habaaramaysay, caytamaysay. Saaka anna waxay rabtaa inay dowlad, ayadoo ina adeerkeed meesha fadhiya, inay aniga dowlad ilaqsiiso. Aniga rabtaa inay dowladnimo ilaqsiiso. Shalana halkaanay ku habaaramaysa intay heesaa qaato, Farmaajow soo bax, soo bax, labada indhood lagaa tuuriya, soo bax abada qaad, isagoo weliba fulay oho ayaga xoolaha siinaya. Ya war, maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Bay waxay kaa dhaadhicinaysaa, haa, dowladdii waa dhaqaaqday, nabad weeya, ma og tahay? Dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya. Xagguu dhis magaalada Muqdisho? Muqdisho yaa jooga? Hal family. Wallaahi oo bilaahi, caalamkao dhan baa og. Xalana kuwa fadhiyaa caaw og in laydinkaga kala tegay. Xasan doorashaa la dhiga haya, waa in la tanaasula waay, waa la tanaasula, waa la in la tanaasula waay. Yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa adiga iyo Ismaaciil Dhaysa weyne idiin turjuma, idiin tanaasulaya? Sheekadii Irir baad moodeen inay meesha ka shaqaynayso. Wallaahi baanan Irir aqoon oo bilaahi inaanaan Irir aqoonin. Waxaan qaran Soomaaliyeed iyo calan aan ku waayana, wallahi baana qabiil jifo aanan u gelaynin kana reer hebel kula ah. Fadhiisaan lay, maada fakar, maada fakar dhalay, dabada dhulka ku qabaan leh. Wallahi inaana ku raacayn in adeerkay hadduu yahay adeer qarannimo waxaa ku waayana qoyskuma helayo. Intaas waa shiraysaan. Odayga Jabuuti jooga inta yiri, inta UN-ka ka hadlay, Shabaab baa lala diray, ayaa Shabaab baa lala diray. Ilmihiina iyo ilmihiisaa iswada raacay. Maxaa ku iri? Sheekadaad wadaana waa sheeko fool xun oo intaasoo sane lagu soo ceeshayay. Saakana waa barogaraysaan ka gaarin, Xamarna waa ku kala tegaynaa. Kan dhulka boobaya waa adinka, kan hantida isku shubaya waa adinka, kan caalamka wixii laga keena dhacaya waa adinka, kan isburbursanaya waa adinka, kuwa isdilaya waa adinka. Baadi idinku raagtana waxaad moodaan inaad adinku leedihiin. War anuu xaqa baan ku hadlayaa, dhagaysta, xadiis weeye warkaan sheegayo. Wallaahi baan iyo bilaahi, kan anugu dhalay hadduu yahay inaana kala waabarin. Fadhiisaan lay aabbaa kuwasii ani qabiil iyo waxaas ma qoran, laakiin shurufaartiina uraysa ee ookiyaalaha beenta aad u gashateen ee dadka aad moodaan inaad ka caqli badantihiin, anuu banaankaan soo dhigaya. Beri markii la dareero, meel la isugu dareero, dadka adinka ugu orod iyo xawaaro dheer. Shiiqiina shalay markii la yidhi mudaharaad baa lagu baaqayaa, Shiiqiini baa soo baxay, oo kiini nabadoon sheeganayaa soo baxay, oo kiini ganacsi sheeganayaa soo baxay. Hantida yaa nala ka laynin, magaaladu waa shidantee, yaa nala laynin. Annagana banaankaan ka nahay duurjoog. Soomaaliya oo dhan waa duurjoog. Ninka marka ninkaan inta u yimid ina adeerkiisa, waryaa hawiyaan isku nahay, dalka yaa nala ka baabi'in leh, qabuuraa hortiisa lagu fogayey. Meyti aan hadli karinin baa lafahooda la gorgorinaya, la bixinaya. Muxuu u hadli waay? Muxuu u dhihi waayey dadkan een qabuurkaa laga lexdo? Dee ma rabiya, asagaa dhulka raba. Haye, maalintii la yidhaha waxa la sameeyey, odagooda naban baa soo fadhiisanaya, kooda siyaasiga waa soo fadhiisanaya. Dadka qurba joogta noo imaamayaan, lama raba inay yimaadaan. Haye, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan markaad tirahdo oon loo imaanayn? Maya, qurba joogta dalka ayagaa haleeyey. Bil bay dhiibayeen qurba joogtu. Qorax joogi waa horay baabi'ilayd haddaysan qurba joog aysan dhaqaalaha ku shubayninin, haddaysan famgaraynaynin, waa horay baabi'ilayn. Dalka dhanba waa lala wareegi lahaa, waa la qabsan lahaa. Qurba joog baa waddanka ilaalinaysa. Haye, kii soo kaca caqligan waa lagula fahmahayaa. Male adigu kaaga bilaabay qurba joog lama rabahe, hebelow adiga laangaabaa tahay. Nin dhan oo xildhibaan weeye lagu leeyahay, nin xildhibaan la ah oo Soomaaliyeed bu wuxuu leeyahay laangaabaa tahay, adigaa laangaab xumaa, Hawiya dhicifkoodaa tahay. Waxaa lagu leeyahay mas-uuliyad buu hayaa. Fooqal reer baadiye aan naxwaha hadalka xataa aan aqoon baad wada tihi. San dowladnimo igula raaca marka Caasha Kaasay ma og tahay? Mahan adiga kama talisi. Yes, magaalada Muqdisho ilada Caasha Koos 99% marka anigu Caasha Koos inaan u hiliyo ma jecli, laakiin haddana waxaa lii jirka lahaya jarida kama qoslo. However, si kastoon u karbaasho, dhig baa iigu yaalla sometimes. Caasha Koos afka kaasa balbalaare ilaa lagu tegaya baar xarfay leedahay Caasha Koos. Magaalada Muqdishona cidna marti kuma ah, cid marti ku ah lama arko, waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa leh, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta ka dhexle iyo Soomaali Nebi Maxamed baa leh. Laakiin adiku waad isxijisaan inaad leedihiin, mana lihidin. Saakaa guryo dowladeed inta la baabiye ba waxaa laleeyahay dadka waa loo canshuura, waa lagu canshuuraa, subarloogaa lagu siihaa si Daarood iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn iyo looga bato iyo beelaha dhexe iyo si looga bato waa lagu canshuuraa. Yaa loo canshuuraya? Yaa gadanaya? Hu ma nin Daarooda gadanaya mase nin Diraa gadanaya mase wiil Raxweyn baa gadanaya? Ma gadanayo, ina adeerkiin baa gadanaya. Kii kalena halkaan wila soo istaaga, aryaa adigu laangaabaa tahay, dahe laangaab caalanuugow laangaabaa tahay. Waxaa lagu leeya waa xildhibaan ninkuu haysta ee wiilka Soomaaliyeedna waa xildhibaan baa lagu leeyahy. Xildhibaanka Soomaaliyeedna caloodo idinku dhacdo. Waxaasaa lagu leeyahy waa xildhibaan. Yuu iska gadaya? Xasan Sheikh uu iska gadaya. Wuxuu leeyahay ha lagu soo celiyo. Aniga walaalka ila dhashay waa xira mogta. Walaalkaa waxaad ku xirta dulmiga iyo doofaarnimadu diiday. Xasan Sheikh baa waxaa laleeyahay hala ilaaliyo. Walaalkay waa xiray, waa nin dhan oo nabadoon ah. Maxaad ku xirtay? Waxaan ku xiray Xasan Sheekh minow la waramo. Ha, ninkaan Abgaal waay moogta, Xasan Sheekhna Abgaal waay moogta, hawla warramaa, walaalkiis waaye. War meesha ma qabyaalad baa taala? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Uma malaynayo, uma malaynayo adduunka intaan saaranay never ever inaad madaxweyne noqonaysa, never ever inaad madaxweyne noqonaysa. Caawa meel iga qora, wallaahi oo bilaahi, qadada lagu jiraana ah intaad adigu tashanaysid ood Irir isaga daba wareegaysid ood Hawiye isaga daba wareegaysid, Soomaali intay ka tira la egtahay waa tashatay. Ajaanibna waa la idi tusay dowladnimadu inay adinka idinka socon la'dahay. Anigu runtaan idiin sheegay, habar i caydaana kala jeclayn, habar biriraq, habar dowlad ku jirta horta ima cayi karta. Mid kalena nimaan ciilay baa i caayaan ka dhigaan, nimaan ciilay, nimaan ciilay baa i caaya. Habar dowlad ku jirtana juq ma dhihi karto, butullo ma dhihi karto. Kulligood farahoodaan hayaa iyo meeshay wixii qabtaan. Hal habar ah oo butullo dhihi karta kuma jirto. Habar walba faraheedaan hayaa. Kuwa kaloo hadday baqiiq baqiiq yidhaahdaana nimaan ciilay baa i caayaa idhahdaan, nimaan ciilay baa i caayaa. Adinka waa soo haray. Runtaan idinku dhalaalinaya. Sibir hadday ka qaraartahay saasaan idinkugu maroojinaya. Laydinla noolaan waa dameer farow baatiin. Dameer farow cidna lama noolaan karto. Dameer farow dameer farow kalu raadsadaa oo ina adeerkiisa arag. Dameer farowga ayda ku jiraaw ugaarta lama daaqo, keligiisuu ordaa socdaa. Ugaar hadduu arko waa masaynaya, geesuu gelinaya. Annagii oo dhan geesahaadna geliseen. Hal odayoo Jabuuti joogaa dhigta waxaa idinkugu sheega, wuxuu aaminsan yahane inaad eber tihiin.
Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay Hawiye zero inay yihiin uu aaminsanya odaga Jabuuti jooga, laakiin Daarood iyo dadka kale o dhan waa ka kaadiya. Qadadiisa baan annagoo dhan gacnaha ku haynaa, waa ooyaa. Intaasna geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa Daarood yuusan meeshaan iman. Indhihii noo shantaabaa wiil Daarooda lasoo deeriya, weliba ku darsoo Siciidani. Maxaan ku iri? Camar baa laga dhigow haaya, doorashaa laga dhigow haaya, kombyuutaran kasoo gatay, meel ebelaan kasoo gatay, mugii warqada lagu ridaa Xasan Sheeqow qoraa. Waxaasaa laga tegay, isgone. Bilooyin yar baa ku hartay. Guri ma jajabin kartid, wan guri ah ma jajabin kartid. Heegna waa lagu geynaya. Caawo qor, buugga ku qor, Heeg waa istaagaysaa. Adaa istaagaya oo koonfuraha waddanka istaa itaagaya oo niman badan oo Xamar gadaya oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yidhahdo. Kulligiin waxaad wada istaagaysaan Heeg. Caasimadana waa la rarayaa, Muqdilo waa laga tegaya. Habartii ookiyaalaha gashan layda si fiican usii gasho. Habartii qarannimo Soomaaliyeed ku fakaraysay inay Xamar dadka ku haynaysana in lagaa guuraya caawa meel ku qoro. Warkaan idiin sheegayo waa war biyo kama dhibcaan oo xaqiiqo ah. Wallaahi been inaana caawa idiin sheegin oo bilahi inaana idiin sheegin. Waa laga guurayaa Muqdile, laydinla noolaan waa. Kan gobolka Banaadir dadka dilaya waa adig. Maalin dhawaad saldhiggaa niman la yiri madaxa weeye, madax horay ahaayeen, u socdeen. Caalamkao dhan bay ka dhacdaa saldhigyada in la tago iyo isteeshimada. Dadkaa la kormeeraa xataa wadamada aan joognaa, xataa MPyadooda tagaan, madaxdoodaa tagta. Xabadaan la iska soo arkana, maxaa lagu laayay wiil yaroo maskiina? Maxaa lagu dilay hooyo masaakiinoo uur leh baa isbitaalka taalla? Maxaa lagu dilay? Maxkamad baa laydin wada geedhiya. Nimankii laa waa mudaharaadaynaa aawe Hawiyaatiin markii liya dabada dhulka ku qabteen. Nin walba markaan idin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah ultima qabiil buu u dhuranaya, ogama sheekeeyaan ilmaha qaran wax la yidhaha ogama sheekeeya. Caawa kuwa gurigayga jooga qarannimada Soomaaliyeed baan uga sheekeeya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa YouTube-ka gala, waddanka iyo dowladda markuu ahaa siduu u ekaa. Ilmaygu waa xafidsan yihiin, laakiin haddaan ku abaabiyo qabiil hebel baa tihiin, waxaad tihiin dadkii reer hebelahaa baa tihiin, dadkii dowladaha unukaala baa tihiin, haddaan idhaahdo oon idhaa Xamar adikaa iskale aan idhaahdo, bohol baan ka tuuray. Laakiin markaan qadiyadda qaran aan baro, qabiilkana xagga aan ka dhigo, qof kastuu arka waa habaryartiis cunugaygu. Adiguna ilmaha yarkaa Xamar joogta waxaad ku tallaasheen Xamar unukaa iskale, daarihii, nacfigii, wixii dal iyo dabad ka imaanaya intaad cunteen bad annaga daalac noo raacateen. Yaana kala guraya siyaasigiinnii, shiiqiinnii, kii indhoolaha ahaa, kii ordayay, intaba wax aan idinka qorna waa weyne. Habartiinni waa ordaysaa, waa gaajoontahay oo kiyaala intay isku taagtay ilaada Xamar nabad waaye, nabad waaye, Xamar nabad waaye. Nabadda ninkaan arki karin indhuha ka dhacan, indhaha adinka ka dhaca dhilooyin. Ciyaalka yeerkaa kolajinkoodaad dhuuqudaan naayaada. Naag soddonkeed la tirsanaysa miyaan anigu wax weydiiyaa? Soo tawxiid sotaan soddonkay inaan ka xishoodayd ma markaas kale indhuha ka dhacaan, beledkaa nabad waaye. Isbartiiba inta fariisteen, isbartiibada yaa dhisay? Kii shala tagaa dhisay. Saaratuugay iyaga dhan wada shaqeeyaan iyo Xasan Mooryaan. Asa kuwii horo, tii horoo meesha ka tagtana, tanna waa Saaratuugo iyo Xasan Mooryaan, Cagaqaroof qabura faga weeye iyo Saaratuugo oo isalay. Gabadha kale ciduba maba aragtaba eh. Kuwii shalay asaga ka horreeya meesha ka tagana array cataraa urowha yaa soo gala mahaan, cataraa urowhaay dadkaa laga saaray, cataraa urowhaay bay ku jireen. Adigu waa cataraa urowhaay iyo habartuuga a kala celi. Dowladnimadu waxay rabtaa caqli iyo dadka masaakiinta ah oo gacanta laga soo qabtay rabtaa dowladnimo. Isbitaal dadaan haysa, isbitaaladihi intaasoo isbitaalada la dhisa, been beenaalaad tahay. Hal xaboo isbitaala ma aada dhisin, all waa private. Daawada dhacdaa la keenaa, cunada dhacdaa la keenaa, saliidda dhacdaa la keenaa, sokorta dhacdaa la keenaa, daawada dhacdaa la keenaa, taambuugaa la keenaa, daroogadaa la keenaa. Intaasba adinkaa ka ganacsataan. Yaa ayuhal waswaas, ilmahaad ku baabi'isaan. Maxkamad baa la furaa lagu leeyahay, maalin walba cunugaa la saara. Haye, adiga xaa ka shaqayn jirtay? Nin shuuta la yidhaha inta dadka loo geey, adiga day xaa ka shaqayn jirtay? Xaa ka shaqayn? Ina adeerkiis waa kanuu istusayaa. Waa niman ilmo adeera.
Ha, adiga maxaa ahayd? Maxaa aniga? Ha, cunadaan banaanka ku ilaalin jiray. Adiga maxay kudhe? Adiga anigu waa qola raxaweylayaa lasoo garbina. Aniga waa ule, aniga waa ule, ha, aniga waa, ha, aniga makasaaw inta walaa intaa ujeeday, inta ujeeday, intaad aadaysa maxaa leedahay? Waa shuute. Mid kale gobolka Banaadir maxkamadeeduu fadhiyaa. Ha, dhulkan Xasan wuxuu yidhi waa naqa, waa la jajabinaya, cagaf baa beri soo waa ina adeerkiis kan saldhigga jooga, midka saldhig gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan siyaasadda gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xisaabiyaha gobolka weeye waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xafiiska isku xirka dadkuu jooga waa ina adeerkood. Ilaahay kuma daraade. Kan lagu leeyahay gobortooraha gobolka waa ina adeerkiis. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dowladnimada xaggeen ka wadaagna? Marka dadkaa dad masaakiina lasoo gurbinaya. Adiga ya waree, adiga ha, waa dad ilmo adeer ah. Habaraha fiiri, habarta ookiyaalaha wadato cararaysaa oo habarta ordaysaa oo habarta kaloo la socota fiiri, waa hal family. Dowladdii waa dhaqaaqaday aa lagu leeya, dowladdii waa dhaqaaqaday. Dowladda anaa la rabaa inaa idhaah waa dhaqaaqaday aniga smi. Gabadha Raxanweyn baa la rabaa dowladda waa dhaqaaqday inay tiraa. Gabadha Daarood baa la rabaa dowladda waa dhaqaaqday in la yidhahdo, iyo wiilka Daarood. Laakiin noo adinka Allah siyaasadiina foosha xun ku taalle, hanoo dhurwaayeynina. Dhurwaayeyn waa diidnay. Xasan beenaale, beenaalaa tahay, beenaale. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Ragga kaa dambeeyana Jaamac Badiweyn uu nin la badi kara waa ka badanya. Ragga aad u socotidna waxaan malaynayaa rag adiga kaa horeeya inay yihiin. Jilbaha dhulka lagugu dhifanaya, otherwise waa diida nagu kala kaxeebaa meesha taalla. Jiida baabuurkaaga. Soomaali oo dhan baa saa u raacaysa Axmed Madoobe iyo Siciidan. Maxaan ku iri? Axmed Madoobe iyo Siciidani, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa caawa ku faylan. Baabuurka noo kala jiidaa lagu leeyahay. Jiido beenaalayaho. Baarlamaano, baarlamaan miyaa jooga? Ibliis, ibliis dhalaa meesha fadhiya, xarunta ibliiska. Aadan garam garam iyo habartii kastumala iyo odaga caloosha weyn loo dhiigga wiilashiisi gataa meesha fadhiya. Waa hawaaye, waa hawaaye, waa furan yahay. Gub gub gub. Hal maalin laguguma daray, one day laguguma daray. Kii heer iyo xumadii shala joogay Caliwaji Soomaali kii u hanjabayay, one day laydinkuguma darayo. Haddii la idinkugu daro, hadday shaqaysaan ku iri diraca aan wata been baan u sitaa. War meeshaan anaa ka madaxa, warkaan anigu sheegaa soconaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Anaa ka madaxa meesha. War maxaa idin iri? Waryaada qaada mejka una tuuriyeeya, u geeya caawa meesha. Dowladnima ma jirtee, aniga ra'yigan aniga keenaa meesha ka shaqeeya. Anigu habar alalaasaysa iyo oday ordayoo kastuumada kasoo tegay iyo oo qoorihiisa banaanka soo dhigay iyo habar ordaysoo labada kaashaliyood ka baqay waxba ma weydiiyo Xasan. Habar oo kiyaala intaad usoo gelisa aad tiri banaanka soo istaag iyo waxaas hanka fog baan leeyahay, hanka fog.